Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wa usalli wa usallim calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi yasir walaa tucasir calay. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen ama ay weydiinayaan, khaasatan dadka Maraykanka ku nool iyo dadka Yurub ku nool, maadaama ciidda weyn ee Masiixiyada ama Masiixiyiinta ama Kristanka ay u dabaaldegaan ay soo dhowdahay, su-aalo badan dadka weydiiyaan ee la xiriira arrimaha ciidda Kristanka. Su-aalahaasi laba ayaa ugu waaweyn. Su-aasha ah, ma la dhihi karaa qof hadduu ku dhaho "Merry Christmas", adna ma ku dhihi kartaa "Merry Christmas"? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa waaye, haddii lagugu marti qaado ama qof deris ah uu kaa codsado gurigiisa inaad ka kaalmayso, maadaama diinta ay amartay deriska in la xiriiriyo, qofkaasi gurigiisa raba inuu ku xardho calaamadaha Christianka ay tusinayso maalinta dhalashada Ciise, sida ay sheegaan, laakiin dhexdooda xitaa isku waafaqsaneen Nebi Ciise inuu maalintaas dhashay, ma banaan tahay in waxyaalahaasi quruxda badan oo ay aaminsan yihiin in ay ku weyneynayaan Ciise ee isla markaasna astaan diimeed leh in guryahooda aad ku kaalmayso, aad ula shaqayso? Marka taas ugu dambaysaan ka bilaabayaa. Calaamadahaasi oo Kristanka ah oo calaamad diineed ah, maadaama aan aaminsannahay kow, Qur-aanka u dhahay "Ina diina cinda Allahi alislaam", waxaa diin ah oo keliya oo aan aaminsannahay Islaamka. Waxaan Islaam ahayn diin ahaan inaad shaqo ku lahaato ma banaana, waa kow. Aayad kalena waxay leedahay "Waman yabtagii gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Qofkii waxaan Islaamka ahayn diin ka dhigta ama cilaaqa la yeesha, si toos iyo si aan toos ahayn, Ilaahay kama aqbalayo, wuuna khasaarayaa. Horta taas waa kow. Ta labaad, maadaama waxa ay sameynayaan ay u sameynayaan u dabaaldegid dhalashada wiilka Ilaahay say aaminsan yihiin, annagana aan u aaminsannahay wiilka Ilaahay haddii la yidhahdo inay shirki tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana qofkii shirki sameeya waa dembiga ugu weyn oo Ilaahay oo laga galay, oo ah in ilaah kale la samaysto. Iyaga waxay aaminsan yihiin wiilka Ilaahay inuu dhashay. U dabaaldegidda iyo qurxinta ay u qurxinayaan maalintaas darteeda ay weyneynayaan oo maalin shirki ay samaynayaan ee tahay shirki inaad ku kaalmayso, Ilaahay wuxuu leeyahay "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", qofna ha ku kaalmeen wax dembi ah. Aayad kale Ilaahay fi suurati Nisa, "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih", manaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo, qofna kama cafiyo dembiga oo shirkiga ah. Marka waa dembi aada u weyn oo Ilaahayna aan cafinayn qofkii ku dhex jira ama qeyb ka noqda. Ma dhihi karaa, ma dhihi kartaa "Merry Christmas"? Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay markii Madiine uu yimid, wuxuu arkay asxaabtii oo u dabaaldegaysa ciido kale. Markaasaa Nebiga caleyh salatu salaam uu la hadlay, wuxuu yidhi "Qad abdalakum Allahu bihimaa". Manaa wuxuu ka hadlaya bihimaa, macnaha ciido ay ciidaysan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkiisa, wuxuu Ilaahay idinkugu bedelay macnaha khayran minhuma, waxa aad ku dhex jirtaan ood la ciidaysanaysaan wax ka khayr badan Ciid al Adxa wa Ciid Alfitr. Xadiiskaas waa Nisaa'i iyo Daa'uuda isla wariyey, waa saxiix. Marka ciidahan ay ciidaysanayaan inaad la dabaaldegtaan ma banaana. Ilaahay laba ciiduu idiin sameeyey, waa Ciid al Adxa iyo Ciid Alfitr.
Taasna waa jawaab oo ah in dabaaldegaasi laga qaybgeli karin, qaybna laga noqon karin. Midda ah Merry Christmas ma la dhihi karaa? Merry Christmas aan rabnaa inaan sharaxno dadka si ay u ogaadaan. Kelmaddaasi merry asal ahaan kelmad waxa waaye farxad, waa happy oo kale waaye. Christmas laba kelmadood ay u taagan tahay, waa Chris iyo Mas. Marka Mas iyo Chris waxay ku timid taariikh. Chris waa Jesus oo nabigeena ah calayhi salaam, ee waxay u dabaaldegayaan. Marka Mass waxa waaye dad badan oo meel isugu yimid oo u dabaaldegayo dhalashada Chris oo ah wiilka Ilaahay. Marka qarnigii afaraad ay soo bilaabataa layidhi dabaaldegaasi, ilaa hadda marka way u dabaaldegaan kiniisadahoodii iyo shucuubta Kristanka ah. Marka markaad leedahay happy Christmas, waxaa leedahay dabaaldega wiilka Ilaahay ay aaminsan yihiin wiilka Ilaahay inuu yahay oo shirki ah, waan ku faraxsannahay. Saas waa iyaga markay ku dhahayaan happy Christmas, waxaa waaye farxad nala qaybso oo ah dhalashada wiilka Ilaahay. Anagama aaminsanay dhalashada wiilka Ilaahay, shirkigaan u aaminsannahay, diinka bax waaye. Aayadihii waa soo akhrinay, axaadiis waa soo akhrinay, qofka mu'minka qeyb kama noqon karo. Lidaalika ayaa waxaa faaftay dad badan oo caadaystay iyagoo dhaqan ahaan u arkayo markuu qofku yidhahdo Merry Christmas, iyagana way ka jawaabayaan Merry Christmas ay dhahaan. Yurubta iyo Maraykanka aad ugu dhacdo, ani Maraykankan joogaa, laakiin Yurubna waa la ii sheegay. Marka sidaa daraaddeeda qofka hadduu Merry Christmas ku dhahdo, haddaa rabto inaad mujaamilayso oo daaci ahaan ama qof diintii xambaarsan wanaagii wixii, waxaad dhihi kartaa oo aad ku jawaabi kartaa, maadaama aadan aaminsanayn Merry Christmas, adigana Merry Christmas ma dhihi karti, waa xaraam, waa shirk. Laakiin maxaad dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa happy holiday ayaad dhihi kartaa. Macnaa happy holiday macnaheedu waxaa waaye annaga waxaan aaminsannahay maalmo fasax ah inay noo bilaabmayso, maalmahaas fasax ah, maalmahoo dhana. Marka waxaad leedahay happy holiday, macnaha waxaa weeyaan fasax farxad badan. Marka intaasna wax dhiba ku jira ma lahan. Laakiin tooda ee ah Merry Christmas waxay cilaaqa la leedahay diin, waxayna hoosta ama waxay madaxa la galaysaa shirki. Intaasna qofka mu'minka ah ama muslimka ah waa ka xaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan faafiya suu ugu faa'iidaysto qof kastoo su'aal ka qabo saddex su'aalood oo ah in dad dabaaldegayo oo Christmas u dabaaldegayo inaad kaalmaysaan, laba, in Merry Christmas la dhihi karo in kale oo dhihitaankeeda shirka ay tahay iyo maaragta ka jawaabista, iyo saddex, ciidahaas in laga qayb galo inay xaaraam tahay, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noogu bedelay laba ciidood oo ah Ciid al Adxa iyo Ciid Alfitr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin xifdiyo, diintana Ilahay idin xifdiyo, anaguna Ilaah hana xifdiyo, ilmaheena, dhallinyaradeenna oo dhaqankan ku milmay Ilaahay hanoo xifdiyo. Messagekan iyadoo English aan waa duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.